Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Muxsiniinta kheyrka jecel, saad arkaysaan in badan magaalada Muqdisho aadna u aragteen. Maanta waxaan ku sugannahay Johar aan joognaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Maamadeed ogeedeen oo wiilka xanuunsanay Facebook, YouTube-ka, Instagram-ka lasoo dhigi jiray. Dad walaalo ah, muxsiniin jooga dalka Ingiriiska oo mas-uul buuxda u tahay Caasho Cali Raage. Caasho Cali Raage, saad arkaysaan insha Allahu tacaala. Caasho Cali Raage oo nambarkeedana u dambeeyo oo joogaan dalka Ingiriiska, dad walaalo ah iskugu tagay 42 qof, maamad ugu soo talagalay lacag dhan $1300 oo magacooda markii lasoo gaabay la dhahay DCYC Mama Group, DCYC Mama Group. Insha Allahu tacaala ajri xasanaad aan la koobi karin Allah ka siiyo. Waxayna ugu soo talagaleen lacag dhan $1300. Maamadeed ogeedeen, yarkaan habreeray u tahay maamadan walaasheeda waaye. Joharaan joognaa, Johar baadihiisa inoogu imaadeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kheyr Allah siiyo walaalkay Maxamed. Gurigiisa maanta aan ku kulannay. Lacagtaa ujeediin waa kan, yarkaan habreeray u tahay insha Allahu tacaala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 iyo 1 iyo 2 iyo 3 waa ujeediina umalaynaa $1300. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, yarkaan habreeray u tahay asaan ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala. Caasho Ibraahim Raage, Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Groupkeeda DCYC Mama Group ayaa la lahaa insha Allahu tacaala. Waatan maamada. Maama, haye, wiilkaaga lagu dhiibo $1300.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waa helay adeegiina, waa $1300. Yaarkii leegu dhiibi, waa ii hayaa. Inta kasta keesna waa leeyahay, waa ii dadaasheen. Ajar Allah nii siiyo, inta xun Allah niiga qabto, cadow Allah niiga tiri, awlaad baar Allah niiga dhigo. Waxaan ii baahanahay inaa waayo aragteen muuqaalkii, waa aragteen wax meel kasta iga aragteen, inaa ii aamintiin oo wax alaal wixii ii quurtiin oo gurigay ii soo tuurtiin. Ani qof maskiina ahay, horigaa ma ugu soco kari, baabuur ma kori kari, tabarteyga ma dhamo. Waa qof gacan la qabahayo oo baabuur la saarayo, haddana lasoo qabahayo, lasoo dejiyaya ahay. Ma walaalahay, waa ii naxariistaan, intaas inay naxariis u suubisay, wax alaal wixii ii qaybtiin inta jabaalkay soo tuurtiin aan rabaa.
Insha Allahu tacaala. Maxaad ka codsanaysaa muxsiniinta walaalahaaga hadda dadkan maxaa leedahay DCYC Mama Group iyagana maxaad leedahay insha Allah? Waa dad 42 qof iskugu tagay, walaalo ah, muxsiniin ah, iyagana insha Allahu tacaala u wada dacey. Iyo waxaan iloobay insha Allah $20 kala gooniyaa jirto oo maama joogta iyadana dalka Ingiriiska, $3,320 waaye. AVC ahaanaan usiin doonaa insha Allahu tacaala. Halmaam hadalkuma jiro, Ilaahay idinkiisa. Maamadaas iyadan waxay joogtaa dalka Ingiriiska ayay joogtaa. Waad arki doontiin maamada mobilkeedan ugu tuuri doonaa. $1320 waaye. Maantana darteedan diyaar usoo raacay. Waxaan joogaa Jowharaan joogaa, iyadana maamada baadiye ka imaaday. Hadda kabacdina waxaan codsanayaa idhahda insha Allahu tacaala Xamar ma imaan kari, ilmo yaraa igu xariiraan. Insha Allah maamada codsigeeda inaad ogolaan doontiin aan jecelahay. Walaalaha kheyrka jecel, nambarkeedana waad arkaysaan meeshan, waa kusoo xusi doonaa insha Allahu tacaala. Qof walba wuu waci karaa maamada, saas in loo soo caawiyo. Ay saas ma maama insha Allah?
Haa, saas waaye. Yaarkay warka run waaye. Waa qof maskiin aniga oo horigaa ma soco kari, ilma yariisa igu xariir, an le aabbo, an le hooyo eh, ma kasoo dhex bixi kari, mana soco kari, baabuur horigaa ma kori kari. Walaalahey, ani barya, ani tuuga faataxani dara inaa meel kasto meesha inaa meesha jirtiin inaa gurigay lagu soo ogaado, wax alaal wixii ii qaybtiin oo jabaalkii soo tuurtiin u baahanahay.
Insha Allahu tacaala. Hadda saad arkaysaan maamada waxay ka imaaday maxaa lalahaa Joor baadiyihiisa. Waxaa keenay wiilay maxaa lalahaa habreeray u tahay iyo walaasheeda. Saad arkaysaan kaligeeda taa ma soo bixi karto insha Allah. Maamadana waatan. Ay walaashaad maxaa codsanay maama insha Allah?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaashay waxaa codsanaa, waa masaakiin, waa qof meel aadi karta ma ahin, waa cuuriyaan. Wax calaala waxaad Ilaahayna iga soo qaada inaa gurigeeda ugu soo tuurtiin aa walaalahey aan iga codsanaa.
Hadda ka waran safarka hadda aa keenteen oo waxaad ka imaadeen, ka waran, dhib maho imaashaalkii?
Dhib waaye, weli weli tuugaa ka badat, wadada mala mari karo, shacbiyaa ka dhashtay, naftaada mase hooyahey mase waayo. Hadda walaalahey oo intaas aniga codsanaynaa intaa noo soo dhiibtiin, wax alaal waxay u ertiin jawaalkeeda ugu soo tuurtiin.
Haddana u sheeg lacagtan haddana lagu wareejiyna $3,020, $3,320.
$1,320. Haddana inaa noo soo tuurteen kheyr iyo asaxantii aniga haynaa. Haddana si hadda noo qiimeysan, hadda taleefkee noo qiimeysin aniga codsanaynaa.
Insha Allahu tacaala. Waa kan yarkaana habreeray u tahay, maxaad ka codsanaya insha Allah?
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam barakaatu.
Waxayaan ii codsanaya qoftan hooyadii ah, habaryartay, waxa wala u garanaysay inaad jabaalkeeda ugu soo tuurtiin oo qof masaakiin oo dhibaataysan oo soco karin, gaari hore gaal raaci karin. Waxay u garatay inaad jabaalkeeda ugu soo tuurtiin. Qofaa Xamar imaan karta maan, qofaa mar walba baabuurka dagi karta maan. Waxa u awoodiino inaad jabaalkeeda ugu soo tuurtiin, midaas ayaan ii codsanaa, walaal.
Insha Allahu tacaala. Caasho Cali Raagi, kheyr Allah ku siiyo walaashay macaan. Maamada waa kan, waa ujeediin, iyo maamada kale aad igu soo xiraysay oo 20-ka usoo tuurtay haddaana ku wareejinaa. Qof walba waxay codsanaysaa maamada codsigeeda, qofkii u tixgelin karo. Hadda kabacdi nambarkeedan kusoo xusi doonaa. Maantana waxaan ku sugannahay Johar, insha Allahu tacaala. Iyadana baadiyay ka degan tahay, ilmihina kama soo tegi kariya, jidkiina dhibkiisa iska badan, riskigiisa. Jazaaka Allahu khayran. Faataxdan ha u marno. Inta soo bixisay waxaan leenahay Ilaahay miisaankiina aakhir Allah nii saaro. Inta kale walaalaha kale ninkii caawin karo, watacaawanuu cala albiri wataqwa, Ilaahay daris ninkuu caawin karo. Anagana gruub aan ahaan jirnay, laakiin duruuftii aa keentay kharashkii aan isbixinaynin. $200 waa diyaaradii aanu ku jirin boqodmani, waxna aan ku jirin. Waad ujeediinaan umalaynaa. Faataxdan ha u marno insha Allah. Inta soo bixisay miisaanka aakhir Allah u saaro. Ay maama, faataxdu mar insha Allahu tacaala. Dadka walaalahaaga garabkaaga taagan mar walbana diyaar ku ah.
Waa nii duceey, waana faataxa, waa nii maray. Kheyr Allah nii siiyo walaalahey, ajir Allah siiyo walaalahey. Inta xun Allah ka qabta, cadow Allah ka tiiriyo, naxariis janna Allah nii siiyo, albaabada Allah nii feedo, meesha soo bixisan Allah nii buuxiyo, muraadkiina Allah sahlo, kaadiinka ahri Allah ka dhigo. Walaalahey, waa ii miciinta Allah nii miciin, garab ay siisan garab Allah nii siiyo, si ii miciinta Allah nii miciin, ninkan ajirna Allah nii siiyo, axsanaad.
Jazaaka Allahu khayran. Haddana salaad duhuraa la jooga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muxsiniinta kheyrka jecel, in badan meelo badan waa nagu aragteen. Maanta waxaan ku sugannahay Jowharaan joognaa. Maanta ay tahay alyowm alkhamiis. Maamadaad arkaysaan waa maamadii oo Xamar joogtay, gaar ahaan degmada Xamar Jajab. Saad ogeedeen, insha Allahu tacaala, dad walaalaha muxsiniin ah joogo dalka Ingiriiska, DCYC aa ugu soo talagaleen lacag dhan $1300. Mar labaad ayaan igu celinayaa insha Allahu tacaala, waayo magacooda adeeg ee dhagax camal, maasha Allah. Waa hooyooyin isku tagay joogo dalka Ingiriiska, DCYC Mumin Group. Saad arkaysaan, insha Allahu tacaala, Ilaahay kheyr ha siiyo, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Maamada waatan, waa maamadii ogeedeen in badan aad ka arki jirteen Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, meel walba aad ku arki jirteen. Cunug, alxamdulilah, in Allaha maca saabiriin, Ilaaha u naxariisto. Cunug wuxuu ku dhintay isbitaalka intuu ah isbitaal Digfeer uu ku dhintay, alxamdulilah. Maamada hadda waxay usoo noqotay Johar. Johar ma degna, saasay tahay. Maxaa la lahay, Joharka banaana degantiin maaha? Johor baadiyiisa degan yihiin. Saaki ay tahay alyowm alkhamiis ah, waxaan soo raacay diyaarad darteedaan umaaday insha Allahu tacaala, waayo wadankii beentii badatay, dad badanaa ku qaraabanaya maamada. Insha Allahu tacaala nambarkeedana iyadaan sheegi doonto. Waxayna joogtaa Johar baadiyiis, ma soo bixi kariya dhahday. Haddii wixii la keenayo ha lagu keeno. Maanta anaa ka fududaaday, marka aniga soo baxay insha Allahu tacaala. Waa Samafale Abuukar Baaxamiish. Saad ujeediin, groupkeyga maanta meelo socdaan, waayo duruuftii isbixin weysay. Waayo diyaaradii waa $90, baabuurkii sahal ku dar $8, $2 bajaaj ku dar $10, $100 meesha ku baxday. Boqolna inta markaa imaanaysid jaad magaalkii iyo elboorkii way kala fog yihiin. Maasha Allah, kheyr Allah siiyo Maxamed walaalkay macna saa nagu soo dhaweeyey Johar. Saa ujeediin, maamada meesheedana mala aadi karo, waa duurkii zaa'id waaye, waa iska dareemi kartiin magaalada culeys badanaa iska jiro. Inaan naqdaan jeclaa, alxamdulilah, Ilaahay maqadirin. Diyaaradii 5 15 minute ay lahayd, 15 minute hadda way iga soo tagtay, laakiin insha Allah sabdidaan jecelahay. Maamo, insha Allahu tacaala, waa kan dad walaalo ah, muxsiniin ah aa kugu soo talagaleen insha Allahu tacaala. Hadal, maamo.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi barakaati. Aniga waaye Farxiyo Maxamed Abto, waa gabadhii Xamar Jajab joogti. Walaalahay waa iisoo dadaasheen, Allah ajir Allah nii siiyo walaalahay, ajir xasanaad inta xun.
U sheeg meeshaan kugu imaada waqti xadirka meesha aan taaganahay.
Waxaan joogaa Johor aa joogaa, waxaan deganahay Johor baadiyihiisa. Waa an qof masaakiin soo bixi kari. Walaalkay cadaayo iyo imaaw magaalada Xamar soo noqi kariya ir waa Johor iyo imaadi. Anigana Johor baadiyihiisa hadda ka imaadi, meelahaasaa iskula soo kulanay.
Insha Allahu tacaala, dadkan walaalaha kale, muxsiniinta kale, maxaad ka codsanaysaa insha Allah?
Waxaan ka codsanayaa wax alaal wixii Ilaahay oo Ilaahay soo qaybaan inaa gurigeeda le soo tuuro teleefonkii.
Insha Allahu tacaala, waad ujeediinaan umalaynaa maamada mar walba ma soo safri kariya dhahda. Hadda naftirkiisa meeqa kilomitraa soo socoteen ya?
15 mitir.
15 kilomitr ay soo socdeen. Maamadana ilmay dhashay, ma soo bixi kariya dhahda. Haddaba ka bacdi qof alla qofkii wax usoo diri karo walaalaha kheyrka jecel, waxay codsanaysaa moobeelkeyga ha lagu soo tuuray leedahay maamada.
Insha Allahu tacaala codsigeedana dhegeysta.
Waxaan u baahanahay walaalayaalow, aniga qof maskiina ahay, horgaa ma soco kari, waa qof baabuur oo kor karta oo soo degi karta ma ihi, waa qof gacanta leelahaayo. Wax alaal wixii ii quurtiin inaan ilaa taleefkay soo tuurtiin aan rabaa. Nabarkay waa haystiin, wejigay waa aragteen, aragti kale ma u baahno. Inaa wax walba inaa dadka ay aamintiin, Allah aamin eh, walaalka dad wax kusoo xawishaan inaa aamintiin oo taleefkay soo tuurtiin aan rabaa, u baahanahay.
Insha Allahu tacaala, maasha Allah, tabaaraka Allah. Somali Community Foundation first game iyagaa ku aragnay, marka labaad maamada taa in laga shakiyay iyagaa soo duubeen. Haddana waa kan, alxamdulilah, Ilaahay kheyr ha siiyo inta ka qayb qaadatay, walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta ah. Yarkan aa ujeedina habreeray u tahay. Insha Allahu tacaala xisaabtan asaa ku wareejin doonaa. Hadal maamada haddii kabacdi inay soo bixi karin, waxaasna u sheeg.
Asalaamu calaykum walaal. Ayadii waa qof aan iska xanuunsan oo masaakiin, waxba u jeedin oo soo baaxi karin, hodor iyo gadaal u soco karin. Qofkii waxa usoo tuurana jabaalkeeda oo soo tuuro, khayr alaanaysa. Anigana midaas ayaan iga doonina, walaalayaal.
Insha Allahu tacaala saad arkaysaan, waa kan lacagtii maanta waxaan u keenay maamada Johar. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, ujeediin $1300 maamadan ku wareejin doonaa. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, walaalaha kheyrka jecel mar walba, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, maamadan hala soo caawiyo. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Ilaahay dartiisa aan ugu soo baxnay, waqtigeena aan usoo hurnay. Saa ujeediin hadda waqti xaadirkan waxaan ku sugannahay Johar. Alxamdulilah, maamada waatan maanta laga bilaab. Ilaahay kheyr ha siiyo dadka walaalaheyna oo maamooyinka hadda oo isku waa 42 qof iskugu tagtay aa lacagtan usoo dirtay. Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay idinkiisa. Caasho maamada waxaa la yihahdaa oo wakiil buuxda ka ah Caasho Cali Raagi, Caasho Cali Raagi oo joogto dalka Ingiriiska, Caasho Cali Raagi joogto dalka Ingiriiska. Insha Allahu tacaala Ilaahay kheyr ha siiyo Caasho iyada iyo communitygeeda meel walba ay joogaan adduunka dacladiisa Ingiriiska ka joogaan iyagana. Insha Allahu tacaala lacagtii maamada waatan maanta waa soo gaarsiinay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa insha Allah meeshuu kasoo baxay badan oo barako leh. Caasho Cali Raagi nambarkeeda u dambeeyo 37. Caashe Cali Raagi nambarkeeda ugu dambeeyo 37. Insha Allahu tacaala nambarkeeda waatan maamada saad arkaysaan. Insha Allah iyadaa lacagtaas soo wareejisay, joogto dalka Ingiriiska. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo maamadana. Haddaan ku wareejin doonaa, waa kana itus itaabsiidiyaan wadnaa. Insha Allahu tacaala waa ujeediin yarkan oo habaryarta ay u tahay aan ku wareejinaa insha Allah. Waa kan, jazaaka Allahu khayran. Inta soo baxsatay waxaan leenahay, inta kalena waxaan leenahay insha Allahu tacaala maamadan safar ma soo geli kariya dheeday. Codkeeda mar labaad, mar saddexaadna iyadaan ugu celin doonto insha Allah.
Walaalahey, asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Walaalahey, aniga waa nii codsadi, waa qof masaakiin oo wax u jeedan oo baabuur horigaa u kori karin oo horigaa u soco karina ahay. Ilma masaakiimo oo yar ina waa guriga ii joogaan, waa hadda aniga arkaan oo ilama darnaa oo dhaqmo karin. Inkastoo mago intan dil dhinta laska dhaqman lahay, mago biri way ugu sawirsan yihiin. Waxaan iga codsaha ilaa oo wax walba wixii ii qeybtiin inaa jawaalkay liigu soo tuuro oo nii daceeyo aan u baahanahay.
Insha Allahu tacaala saad arkaysaan walaalaha kheyrka jecel, wiilkan aa ujeediin habaryaray u tahay magaalada Muqdisho waa maamada la keenay iyadoo dhibsanayso. Qof gobol bartayna waa taqaaniin magaalkiisa inuu joogo. Ana magaalaan bartay hadda caaw inaan seexdo ma jecel Johar, laakiin duruuftiyaa keenta. Alxamdulilah maamada madaxeeda usoo baxnay, iyadana ajar Allah ka siiyo, ajar Allah naga siiyo. Caasho Cali Raage iyadana Ilaahay idinkiisa idinkeena ahayn gruubkeeda waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin insha Allahu tacaala jazaaka Allahu khayran. Saad arkaysaan walaalaha kheyrka jecel, maamada waa ujeediin, hala soo caawiyo, hala la soo garab istaaga maamada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.